Waa ninkee dubato, ninkee wiilow gabadhaa guursanayso, saddexdan Ilaahay kaagama dhigo. Maxaan ku idhi? Saddexdan Ilaahay kaagama dhigo. Beydkan soo laagareeya oo sheergareeya oo kumantiga ka bixiya oo beydka xaa idinku dhacay ma iskaga kiin hadlaa maalin kasto haniigala arko. Teeda labaad, si fiican beydka uga soo muuqda oo beella imaaday cawada ha la dhaho. Saddexdu maxay kala yihiin? Midda koowaad waa ninkee dubato. Ninkee dubato markaan ku dhahaayo maxay tahay? Gabadha ninkeeda mooshinada u keentaa la yidhaahdaa. Maxaa waaye mooshin markaan ku dhaho? Maalin kasta qorsho waxay la imaanaysaa ninkaas ay wax uga qaadi lahayd. Waa xanuunsanaha way keenaysaa, cunugaa xanuunsan way keenaysaa, gurigaa wax u baahan way keenaysaa, ehelaa wax rabo way keenaysaa. Nolosha 24 saac jaanisgaad le waaye. Markaan ku dhahayo jaanisgaad waaye, lacag basay raadisaa. Maanta dhan waxay leedahay: "Niyo, waxaan rabaa inaan cilaan soo marsado, madaxa inaan soo hagaagsado, inaan micnaha guriga biilka intaasaa ka dhiman, lacagti maanta aa soo tuurto waa yaraatay, takhtaraa la rabaa, saanaa la rabaa, heblaaya waxay tiri wax heblaa loo baahan yahay, hebelaa wuxuu yidhi wax hebelaa loo baahan yahay." Maanta dhan waxay wadaa mooshin ay wax ku qaado. Ninkee dubataaba la yidhaha, waaba iska dubeeba, waaba iska dubee, iska daangeysee, xoolahan baxaa lagu keena ma dhahayso. Nin taajiro oo waxaa arkaya, maasha Allah, oo hanti heesto oo maalintii dambo eber taagan. Ma fahanteen? Marka muxuu ku hanti beelay? Maalin kasta waxaa la leeyahay kun kun yay ugu darsoomin. Gabdhahayna waxaa naga dhuma annaka. Ninka hadduu shilin samaysto waxaan ku fikiraynaa naag kaloo guursanaa. Gabaray, saas ma ahan. Ninkaaga hantidiisa u dhaqaalay, oo sababta ay tahay nolosha guriga ayuu biri ka maalin wax ugu tarayaa. Haddii aad nolosha ka dhammayso oo meel cidlaa soo istaago, muxuu biri reerkaas ku haynayaa? Waxba ku haaya ma lahan, ilaan adiga ayaaba ka dhameeyo maalin kasta borogaraan ula taagane. Gabaray, joog oo waxaan ku leeyahay, ninkan wuxuu ku siiyo oo kuu dhiiba yaryaray, oo wixiisa waxaad ku xisaabtantahay inay waxaaga yihiin, oo berri ka maalin ilmahaaga aad wax ku dheefaysiin iyo nolosha gurigiinna aad berri ka maalin idinka ku faa'iidaysiin. Haddaa istiraaho naa kaluu guursan dar doonaa, reer kaluu aadi doonaa, saanuu yeeli doonaa, ay fikradda wasaqaaga buuxjo, gabaray, ma wanaagsano. Ninka waxaa laga yaabaa taajirka ah oo waxaysto hadduu u gacan galo ninkee dubato inii la arka isagoo wadooyinka qashimanka aruurinayo. Shala nin taajiro oo waxaysto ahay, laakiin biri waxaa la arkaa isagoo qashimada aruuraayo meelaha joogo oon waxbaba haysanin. Ninkee dubataha laga leexdo. Midda labaad maxay tahay? Waa naxaankeed bi'iso. Markaan ku dhaho naxaankeed bi'iso maxay tahay? Waa gabadha labada ehel, ehelkiisa ama ehelkeeda aanan ixtiraamin, aanan xushmaynin, oonan wanaajinin. Ama qof waxaa la nool oo waalid ah oo ama eedadiis ama eedadeed ah, ama waxaa la nool qof ehelkaa ama qaraabada ama walaalkaa, cunug saqiiraba Allaha ka dhigee. War maanta dhanaan ku dhahay way nacaynaysaa, way la dagaalaysaa, way ijaafaynaysaa, waa cunaysaa. Ayada dhanba ma hayso ixtiraamka qofka bini aadanka ah loo haayo. Xushmad ma taqaano, xishood ma taqaano. Maalin walba waxay leedahay inay qofkii kaleeto tiraahdo hebelaa saan yidhi iyo heblaayaa kan tiri, ama ay ku jaqjaqayso maahana tala kalama hayso. Taas waxaa la yidhaha naxankeed bi'iso. Naxankeed bi'iso ma wanaagsano. Marka ehelkiisana uma naxdo, ehelkeedana uma naxdo, dirisna uma naxdo, walaalna uma naxdo, cunug loo dhiibtana uma naxdo, qof ay u naxdo ma jirto. Naxaankeed bi'isaaba la dhahaa. Wiilow, ka fiirsa gabadha naxaankeed bi'isada ah. Midda saddexaad waxaa la yidhaha nabsi aruursato. Markaan ku idhaha nabsi aruursato maxay tahay? Nabsi aruursato waxay tahay gabadha 24 saac intay ka baxaysaa cidda diriskay lasoo dagaalaysaa, ayadaa ka gardaran, ayadaa soo dulmisay, gurigay imaanaysaa, ninkeeday u imaanee. Markaas inta oo is-ooyisiisa, "Xaa kugu dhacay? Aniga heer hebel saanay isoo dhaheen," asaa ku horboodaayo. Waa beenley kadaa'ibley. Way soo baxee, walaashiisay la dagaalee, asigay uga hormaree. Way baxee, hooyadiisay wax leedahay, asigay uga hormaree. Way baxee, waalid kaley wax soo leedahay, asigay uga hormare. Cunugeedaa cunug soo dilaa, asay uga soo hormare. Maanta dhan warkii ou ayada dhahda besow qaadanaya, war kale uma jeedi. Muslimkii intay la yaabeen, ama diriska ama ehelkiisa ama qaraabada ama asxaabta intay la yaabaan, ay leeyiin: "Meel daran Allaha ka bixiya, naga daaya taas."
Ama maxay tahay? Nafsi ay qaadatee naga dhaafa, iska dhaaf, Ilaahay dartiis uga heraa la leeyahay. Qof walba nafsi ay ka aruursanaysaa, meel ay ku roon taha male. Waxaa laga yaabaa inay kuwii dhalaba aysan xushmaynin, kuwii iyada dhalaba inaysan xushmaynin, kuwii la dhashay inaysan xushmaynin, kuwii ehelkeeda ahaa inaysan xushmaynin, oo uu ehelkeeda uga soko mar uu leeyahy, "War hebelow, hee, xaa dhacay? Saasaas naagtaydi xaa u tiri?" Ninkay u necabta ama naagtay u necabta ama qofkay Israa'iil waa uga helay, maanta dhan waa soo dulmee. Haddii la isku yimaado ehel xatee hadduu soo fadhiisto, ways ooyisiiyey asay xeelada, aniga saan saan layma yeelin, anaa saan saan yeelay. Nabsi aruursataa layidhaah. Wiilow, iska ilaali gabadha nabsi aruursatada, ma wanaagsano oo ma fiicno nabsi aruursata dhinac marniyahow. Waxaan ku dhahay wasalaamu calaykum. Beedkan soo like gareey, soo follow gareey, soo share gareey. Maxaa idin tiri? Agwaanad beelana biri isoo dhaha, sababta ay tahay waanadaan idiin sheegay wax ku qabsada.